Maamulka dowladda hoose ee degmada Sheikh oo uu horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheikh Cali Xaaji Axmed ayaa saaka aroornimadii hore olole nadaafadeed ka bilaabay xaafadaha kala duwan ee degmada Sheikh iyo goobaha istiraatiijiga ah ee degmada Sheikh, iyaga oo ka duulaya xanuunada ka dhalan kara qashinka, maadaama oo la galay xilli roobaad. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheikh Cali Xaaji Axmed, waxaanu bulshada ku wargeliyey inay bulshada meel uga soo wada jeestaan wixii bilicxumo iyo caafimaad darraba ku keeni karaa degmada Sheikh.
22kii Maaraj waxaanu halkan ka shaqaynaynaa xashiishkii. Shalay iyo maanta iyo berito, saddexdaa cisho ayaanu guraynaa xashiishkii si caafimaadka loo wanaajiyo, laga hortagana wixii ka dhalan kara ee caafimaad darraa magaalada oo dhan. Cagafyadaasaan geliyey iskaagooyinka mashruuc howl ballaaran oo ah sidii amarka madaxweynuhu ku bixiyey, wasaaradda caafimaadkana noo soo mariyey amarka, ayaanu maanta ololahan ballaarnay. Ilaa shalaytaanu wadnay, waanaanu wadaynaa ilaa berito, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana waktigii roobka, roobkuna waanu dul saarayay. Waxaanu doonaynaa inaan si aan xashiishkuna u qoyin, nadaafad darrana uga dhalanin, inaanu dhammaystirno ilaa galabta ilaa aroorta haddii Ilaahay yidhaaho.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay xildhibaan Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanu isaguna fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada Sheikh, islamarkaana ku wargeliyey bulshada in ay mar walba ku dadaalaan badqabka fayadhowrka deegaanka iyo bilicda degmada Sheikh.
Waata la sheegayo cudurraduna wuxuunbay ka dhalanayaan xashiishka dadka dhex yaalla iyo weliba xilliga roobabka. Awalba hadda waxaanu lahayn inaanu caadaan u lahayn inaanu marka roobku soo hooro soo joogsado inaanu xashiishka magaalada ka dhammayno, sababtoo ah xashiishku wuxuu badan yahay baco, bicihiina biyaha markay ku qabsadaan dhulka inuu cudurra ka dhashaaba ayaa loo malaynayaa. Markaa ilaa shalay waanu wadnay, ilaa maanta bishu 22 tahay, ilaa 23-ka bisha waanu waa ka dhammaystirayna magaalada xashiishka.
Marka dowladda hoose waxay si xil qaantay oo ay ururinaysaa qashinka goobihii lagu qubay, annaguna waanu la garab taaganahay, waanaanu kala shaqaynayna. Marka waxaanu leenahay dadweynaha, qashinka sidaa uu sheegay Maxamed Siciid goobaha loogu talagalay dhiga ama ururiya, jawaan iskaga ururiya ama foosto, kadib si gaadhigu toddobaadkiiba mar idiin soo maro, dabeedna uu idinka qaado, loo geeyo goobta loogu talagalay oo ah godka xashiishka, kadibna halkaa gaadhigu geeyo, markaa lagu gubo, si nadaafadda magaalada iyo caafimaadka iyo bilicda magaaladuba ay u qurux badnaato. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu waxa weeyaan sidaas iyo si kasii qurux badanba aanu ula aanba qaadi doonno, ugana shaqayn doonno qashinka magaalada.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee Nabad TV, degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.